Nasabuhu buu rasuulku yidhi. Ninka camalkiisu dib u dhiga maalinka qiyaamaha, nasabku ka dhashay hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi. Ha u ficiltami reetolka, waxba kuu tari maayaan. Ifkanay wax kuu tarayn, aakhira waxba kuu tarayaan. Ifkanay naafici weyda qabyaaladii oo ummadeenni iyo dalkeennii baabiise, ma aakhiray wax kuu tari markaas? Xamiyadda iyo jaahilinimada aan iska saarno. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninka camalkiisu dib u dhigu la hadho, nasabkiisa hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Nabiga nin baa u yimid oo yidhi, ninka xamiyad u dagaalamaya iyo ninka u dagaalamaya buu yidhi, camalkaa doontana la imo, waa laga abaalmarin doonaa qiyaamahiisa. Ogow, waxbin man shiita fa innaka mufaariquhu. Ciddaad doontana jeclow, adigay ciddaad jeceshahayna mawdkani kala geyn doone. Caalamkana ku nool nahay, marka loo eego cawaalimta ka dambaysa, caalamkan adduunyadu wuxuu noqonayaa dhibic marka loo eego cawaalimta dambaysa. Caalamu dunya waa 60 sano, 70 sano. Caalamulbarzakh ayaa ka badan caalamka adduunyada. Dadkii zamankii Nebi Aadan dhintay ilaa joogadeenna caalamkaasay ku jiraan. Qolana way ku cadaaban tahay, qolana way ku raaxaysanaysaa, waa loogu janneeyey. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari naar buu nebigu yidhi. Qabrigu laba mid buu noqonayaa: ama beerbeeraha jannada kamiduu qofka u noqonaya, ama godgodadka naarta kamiduu u noqonaya. Sayidina Cusmaan radia Allahu canhu mar alle markuu qubuuraha yimaada lilmadaa ka daadanaysay.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الدنيا عرض حاضر يأكل منها البر والفاجر، والآخرة وعد صادق يحكم فيها ملك عادل يحق الحق ويبطل الباطل، فكونوا أبناء الآخرة ولا تكونوا أبناء الدنيا، فإن لكل أم يتبعها ولدها. وقال النبي صلى الله عليه